Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Cashirka silsilada taariikhda Islaamka ayaan wadnaa. Silsilada taariikhda Islaamka waa taariikh soo jireen ah oo xalay wuxuu noogu ekaay taariikhda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, masjidkii oo Madiinatal Munawwara ku yaalay, oo markuu dhisay ala dhahay bal buurtii inaa fuushid, bal u dhawaaq dadka soo xajiyaan. Oo buurtii markuu fuulay aad uu dhawaaq oo adduunka geeska gees laga maqlay. Marka qaab qabiilooyinkii uu leeyahay marka hore waxay noloshoodu ku tiirsaneed ganacsiga laga keena dalka Yaman, sidoo kale dhulka iyo Masar. Markiisay ayay ballaarteen, intooda badan waxay ku faafeen gudaha iyo hareeraheeda Jasiiratul Carab, ayagoo isu bedelay xoolo dhaqato iyo reer guuraa raacay. Haddaba meeshii roob ku maro waxay kala duwan dhiseen, waxay ka dhiseen lagu yidhaahday dowlado yaryar iyo maamulo dhaqso ah oo u baaba'ay. Kadibna taariikhdoodu waxay ku dhuntay mugdiga sababna ka ah. Waa sax, haddaa adiga tashan waysid waa lagu talina waaye. Marka saasaa ugu tirsan. Marka qabiilooyinkii markii hore waxyaabaha nolosha ku tiirsanaayeen ganacsiga kala keena dalka Yaman, sidoo kale lagu yidhaahday dhulka iyo Masar. Markiisay ay ballaaratay tirooyinka badan, waxayna ku faafeen gudaha iyo hareeraha Jasiiratul Carab, ayagoo isu bedelay xoolo dhaqato. Marka kusoo dadaala share-ka haduu Ilaahay halka noqdo. Marka 1 daqiiqa, 1 second, 10 second, 20 second, 5 second noo saara. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.